Sannadihii u dambeeyey waxaa jiray xaaluf aad u xun oo loo geysanayay deegaanka, taasi oo sababtay inuu carraguur ku dhaco deegaankii ay bulshadu ku noolayd. Carraguurka deegaanka ku yimiday waxa uu sababay in dhulkii isu beddelo goobo biyo-mareenno ah oo laaga iyo dooxyo ah. Ku dhowaad 30 sannadood ka hor, halkan idiin muuqata waxay ahayd dhulbeereed ay ka faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan deegaanka Galooley oo ka tirsan gobolka Gabiley, balse maanta waxaa isu beddeshay laago iyo dooxyo ay biyuhu maraan. Roobabka faraha badan ee ka da'ay deegaankani waxa ay sameeyeen in dhul godan oo ay biyuhu isugu yimaadaan ay samaystaan, maadaama dhulkani uu yahay dhul siman oo aan lahayn meelo godan oo ay biyuhu ku shubmaan. Bulshada ku dhaqan deegaankani ayaa u taag weyday inay joojiyaan fiditaanka laagahani isu beddelay dooxyada. Halkan daawadayaal idiin muuqata waa beer hadhuudheed si fiican u baxday, isla markaana ay soo gaadhay laagtani, waxa ayna qarka u saaran tahay inay goyso guud ahaan beertani. Maxamed Cabdi Xaandulle waxa uu ka mid yahay beeraleyda ku dhaqan deegaanka Galooley, islamarkaana ay soo gaadhay beertiisa laagtani. Waxa uu ka warramayaa dhibaatooyin kala duwan ee ay laagtani ku hayso beertiisa.
Laag baan deganahay, waa jar baa hareeraha iga xiga. Taa laftarkeyga cabsi weyn baa ka qabaa oo inay haddii roob weyn intay go'do dee dhirtii ay soo gaadho, deetana halkaa dee niito baa ka imanaya oo inaan markaa meeshii dee kaba dhaqaaqa imanasaba. Markaan awood itaal u waayo dee laagtii inagu soo fakato. Taa laftarkeygana caqabad baa niyadna oo had jeer wadnaha farta ku haya taa laftarkeyga, oo waxqabad baan taa laftarkeyga haddii aan heli lahaa ay ku fiicneed.
Cabdikariin Aadan Cumar waa khabiir ku xeel dheer deegaanka iyo arrimaha carraguurka. Waxa uu ka warbixinayaa waxyaabaha sababa carraguurka.
Carraguurka waxaa sababta ugu weyn la ogaaday ay tahay dhirtii oo meesha ka baxday. Siyaalo fara badan buu uga baxayaa. Markaa waa mida dhirtii meeshii ku taalloo la jaray iyadoo loo isticmaalayo siyaabo kale, ama dhul la rabay in loo diyaariyo beero ama dhul beereed in loo diyaariyo dhul beer la rabay oo aan dhirtii in laga jaray aan haddana waxba lagu beerin. Tan kale waxaa badanaa keena dhuldaaqsimeedkii oo dhirtii Ilaahay ugu talagalay ku beeran oo si xun loo isticmaalay. Haddii hugii Ilaahay ugu talagalay ee ah dhirta iyo nabaadka laga qaado, waxaa imaanaysa ciiddii iyo oo keligeeda inay dibadda soo baxdo. Ciiddaasi markay dibadda u soo baxdo oo dhirtii oo dhan laga jaro oo meeshii ciid keliya ay noqoto, waxa ay halis u tahay ciiddaasi in halkaasi uu ciid guur ka dhaco. Ciid guurka badanaa waxaa sababa, misaal, roob baa da'ay, dhibcaha roobka ee ku dhacay ciidda haddaanay markaa dhirtii huga u ahayd ay meesha ka baxdo, waxaa dhacaysa dhibicda roobka ee ku dhacda ciiddaasi in ay keento in ciiddii ay kala firirto. Markay kala firirtana halkaasi uu ka dhasho, ka bilowdo waxaan ciid guurka la yidhaahdo. Marka iliilado yar baa samaysta oo marka horeba ilima aragtay ah. Markaa kadib waxay isku bedelaan iliiladahaasi meelo yaryar oo biyuhu ay maraan. Marka dambe waxay isku bedelaan jeexjeexyo. Waa haddii aan waxba laga qaban intaas. Ciidda nafaqada leh markay meesha ka baxdo, waxaa imaanaya in meeshaa nabaad uu ka bixi waayo. Hadduu meeshaa nabaad ka bixi waayana, ciiddii maalinba maalinta ka dambaysa dilaac baa ku imaanaya ilaa meesha ay noqoto dhul aan waxba laga soo saari karin. Arrinkaasi markaasi wuxuu sababayaa dhulkaasi inuu noqdo dhul lama degaan ah oo jeexjeexyo keliya ah oo aan wax laga samayn karaa haba yaraatay aanan jirin.
Axmed Ibraahim Warsame, agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee wasaaradda deegaanka, ayaa ka warramaya qorshayaasha wasaaradda uga yaala ka hortagga carraguurka ku soo badanaya deegaanka.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu waxay aada ugu howlantahay oo isugu taxallujinaysaa inay wax ka qabato deegaanka, xaalufka, nabaad guurka, waxyaalaha deegaanka dhibaatada ku ah oo dhan inay wax ka qabato, maadaama nolosheennu ay ku xidhan tahay dad xoolo dhaqataa baynu nahay. Sidaa darteed waxaynu ku khasbanay inaynu deegaankii dhaqaalayno si xoolihii aynu ku noolayn ay u helaan nolol.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, gobolka Gabiley.